Horta sidaad sheegtay baa waxaan wadnaa imika qorshihii sanadkan 2019-ka wasaaraddu ay ku howlgeli lahayd ayaanu wadnaa. Maamulku sidiisaba qorshe ayuu ka bilowdaa, dabeedna qorshahaas ayaa la howlgeliyaa oo maxaan idhahday lagu falgalaa, ka bacdina qorshahaasaa lagu dabagalaa. Maxaan idhahdaa cidda qorshaha samaysay wasaaradda haddaan ka hadlo, meel fiican bay noo maraysa insha Allah bidnillahi karim. Waxaan ku rajo weynaynaa inuu qorshahaas noo hirgeli doono.
Waxaad isku beddel ku samayseen waaxyihii wasaaradda maaliyadda oo kastamadii iyo arrimahaas, waxaana dadka qaar si suuqa warka ku jira ay leeyihin wasiirkii hore markuu hayana dadka deegaankiisu muu keenay, haddana wasiir Sacad ee kastamadii iyo qolooyinkii dhinacyadan maamulayay dadkii deegaankiisu muu keenay. Hadba wasaaraddii maaliyadda ciddii maamusha ayaa kolba deegaanka ay ku guraysaa, kolba deegaankii dankooga ku guraysaa xilalka intay qabteen. Ka warran bal arrintaa.
Arrinka horta waxba kama jiraan markay timaado xagga doorashada ku doorashada isir dadka ka shaqeeya wasaaradda ee xilalka ka haya. Waa wax soo jireena bay ahayd. Mar kastoo wasiir yimaadaba dabcan tiim isaga la shaqeeya ayuu magacowdaa, kumana magacowdo cidday yihiin, kumana eriyo cidday yihiin cidna, laakiin siday hawsha ugu socota marba isagu u arko ayuu cidduu isleeyahay xilkaa way kula qaban karaan ayuu u magacaabaa. Anuu dadka la magacaabay maba aqaanba qabiilkoodaba gebigoodaba, laakiin waxaa lagu doortay waa aqoontooda iyo kartidooda. Qof keliya aan u malaynaya isku qabiilnaya anagoo ii dhowey maba jiraan u malaynaya, maba aqaanbaba runteeda doonayso. Marka taas waxba kama jiraan, laakiin waxaa isbeddelka aan u samaynay si kor loogu qaado hawsha iyo shaqada wasaaradda oo sida xilkeeda iyo mataqaana dastuurka ku waajibiyey ay u gudato.